Bulshada waxaan leeyahay qiimeeya maalintan Khamiista. Waxaan u astaysnay bulshadan ku dhaqan degmadan Boorama ay noogu hagaagaan oon iskula jaan qaadno oo wax wada qabsigu inaga dhab noqdo. Waxaan doonaynaa in maalinta xaafadda aan noo cayimno ay xaafaddaasi maalintaasi heegan soo galaan. Igu horreeyba sheegay oo isqabqabsi iyo wax noocaasa laga sheekeynayo. Kulley toole golahani golihii hore maaha, siduu isaguba sheegay, waa golo dhalinyaro ah. Laba ninoo wada shaqaynaysana hadal lagama waayo, laakiin wax dibad nooga soo baxaa ama wax khilaaf oo buuran jiro. Xildhibaana way jireen, laakiin hadda waa dhammaatay. Laakiin wax la buunbuuniyo oo la sii balballaariyo may gaadhin xaajada. Waxaana leeyahay isku duubnida iyo wada tashiga, wax wada qabsiga aan adkaynaa bulshada leeyahay degmada ku dhaqan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaaliyaan, maxaan ku dhahdaa, wixii dambe qashin soo dhigaya soo gudbiyaan oo ha yidhahdaan ha noo yimaadaan gaadiidkii hala naga qaado. Laakiin halka iyagu qashinka ku shubeen iyana ka soo dacwooninayna odhan hala naga guro, hala naga nadiifiyo, waayo iyagaaba ku shubayba qashinkii. Maalinta loo leeyahay ay u diyaargalowdo oo ay reedi ku sii ahaadaan goobta laga nadiifinayo, ay shaqaalaha dowladda hoose ka howlgalayaan. Xaafaduhu iyagaa dhigay qashinkee, ha u diyaargaloobaanoo ha kala howlgalaan shaqaalaha dowladda hoose. Haddaan gacmaha la isqabsanin oo wax la wada qabsanin, waxba, maxaan ku dhahdaa, ma hirgelayaan. Gacmooda wax ku qabtaan markaliina fool ma dhaqdo. Waxaan dadka ku wacyigelinayaa qashinka inay iyagu guryahooda hortooda iska nadiifiyaan, halkan iyagu soo dhigayaanna ay kala howlgalaan.
Inaannu waxa weeyaan gacantayda ula tegno xaafad kasta oo maanta waxa weeyaan xaafaddan aynu joognaa waxa weeye waa Sheekh Xamed Salaan. Khamiistii horena waxaanu joognay waxa Sheekh Cali Jawhar bay ahayd. Maalin kastoo markaa khamiisa haddii Ilaahay idhaahdo waxaanu leenahay Sheekh Cali afarta waaxood inay maalinba xaafadiisa abaabusho, deeta ay nala soo xidhiidhaan, ay noo yimaadaan, ay idhaahdaan waxaanu nahay diyaar, annaguna maxaa ahayda wixii material alaaba iyo xoog baanu meesha geyno. Runtii waxay si wax aan maxay ahayday wax khilaaf ah oo counsilka iyo maayirka u dhexeeyey ma jirin. Waxbaa yar dhalinyar istoosin ama unbay ahayd oo xagga ka shaqooyinkii waxuun dee tilmaan laysa siinayey iyo laba xildhibaanoo runteenu maxaa ahayday waxyar dhex maroonu heshiisiinay, laakiin golo iyo maayir ayaa ma jirin. Wax maayirka iyo golaha dhex marina haba yaraatee ma jirin. Labadaa xildhibaanna hawshoodii waanu dhammaystirnay, gacantaananu ku haynaa, xeeroosaadkayga iyo anshaxiina waanu marinay. Arrintaasina arrin naga dhammaatay weeye, mana ahayn maayirka iyo xildhibaanada ama counsilkiisa wax u dhexeeyey oo khilaafa ma jirin haba yaraatee.
Markaa maanta waxaa noo aasteen inaan ka shaqayno halka maanta aan taaganahay oo ah xaafadda Axmed Salaan, gaar ahaana xaafadda Fardaha. Sidaa darteed hawsheeda waan wadaynaa. Khamiis kastana waxaan diyaar u nahay golo deegaan ahaan dhammaanta annagoo isku duuban inaan xaafadba maalinba xaafadaan ka shaqayno. Insha Allah khamiista soo socotana xaafad kalaan soo astayn doonaa. Dadweynahana waxaan ka codsanaya inay nagala shaqeeyaan, maadaama ay bilaabaan xilliyadii roobabka aanu ku jirno oo roobabka ay bilaabeen, qashinkuna dhibaato badan uu leeyahay, xanuun badan uu macnaa ka iman karayo, inay dadweynuhu nagala shaqeeyaan. Xaafad kastana waxaan ka codsanaynaa maalinta ololaha u leenahay inay soo baxaan nagalana qayb qaataan. Golaha oo wada mooshin ay ku ridayaan maayarka inaynay jirin, waxba ka jira inay tahay. Golaha hadal yaroo laba qof dhex maray baa jiray, taana si fiican baa loo dhameeyey. Wax markaa waxaan ka caddaynaya maanta golaha u dhexeeya oo la buunbuuniyay inaynay jirin. Goluhuna uu yahay golo mida, golo wada shaqaynaya. Qofku markuu macnaa dhasho socod buu horta marka hore wuxuu bartaa ma taqaannaa siduu isku rogi lahaa, marka dambe fadhiguu bartaa, marka dambe gurguuradku bartaa, marka dambe socodku bartaa. Maanta waxaa lahay anagu fadhibarad baan ku jirnaa, xilli weli aan macnaa golu soo fadhiisto ma gaadhin, fadhibarad baan ku jirnaa. Sidaa darteed wax macnaa arrintaa la sheegayaana ma jirto.
Saxaafadda waxaan doonayaa in yaroo kale inaan halkan kaga faa'iidaysto. Saxaafadda waxaan leeyahay arrimo suuqa ku jira baa jira oon maxay ahayd la leeyahay golihii deegaanka ayaa maxay qayba u kala fadhiya. Waxaan leeyahay golahan deegaanku ma ahin golihii hore. Waxa weeyaan waxaan ka raali gelinayaa dadweynihiina soo doortay inayna waxaa la sheegayaa wax jira ahayn, inayna waxaa la sheegayaa wax jira ahayn. Saxaafaddana waxaan leeyahay wixii jira uu sheegee, wax kale ha sheegina. Intaas waa iga dardaaran, intaasaana kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay xaafadaha qashinka ka gurayno haddaan nahay dowladda hoose, iyagoo hogaaminayaan xildhibaanadii golaha deegaanka cusbaa.
Marka xildhibaanada, maadaamaan ahay agaasimaha arrimaha bulshada, aad iyo aad baan ugu ammaanaya xildhibaanada hawsha qashinka ay ka qabtaan, waayo sababtoo ah aad bay isku xilqaamaan gacan af iyo adin. Markaa dadweynaha aan ka qaadanay xaafadahana waxaa looga baahan yahay inay gacanna siiyaan, gacantaasoo ah maalinta laga qashinka la gurayo inay nala guraan, maalinta laga taga meeshaa goobta nadiifiyana inay nala ilaaliyaan, inay ilaaliyaan oy kaaliyayaasha la keenayo xataa intay qabtaan dowladda hoose u soo gudbiyaan.